Somaliland waa laysku fahmay, system waa laysku fahmay. Systemkan faamiliyaa wata, dad Etoobiya ka yimi baa annaga dhulkayaga u talinaya. Xagay macquul ku tahay nin baasaboor kala wataa inuu dhulkayga, xildhibaanadayda iyo xafiisyadayda fadhiyaa? Say macquul ku noqonay? Bal adigaanba ku weydiiyey. Anigu iminka ku dhashay Ceergaabo ma noqon karaa xildhibaan Etoobiya? Ku dhashay Wardheer iyo ka ku dhashay maxay ahayd, Ingado, ma noqon karaa xildhibaan Kenya? Waa may.
Ma Garxajiskan soo tahriibay ee Etoobiya ka yimid ba?
Maxaa dadkana matelayaaba Etoobiya ka yimaadeene? Kuwana matelaya ee Somalilantan buunbuuninayaaba Etoobiya kasoo ku wada dhasheene. Dadkaygii dhalka u dhashay maahe. Kan ugu aqoon-yahansan waa indho indho iyo midhar kale. Aqoon-yahanadayada oo dhani waxa kale Etoobiya ka yimaadeen. Qofkii aqoonta lahaabaa macnagala dagaalamaya, dadkii wax garanayay baa qoorta laga jaraya, dadkii haldoorkaabaa madaxa lagu dhufanaya. Waxaa yeeli mayno. Annaga dhulkan annagaa leh, Soomaali baa nahay, Soomaalinimadaa la deeqda. Dooni mayno aniga Naalaye Axmed in nala kala jaro. Dooni mayno annaga iyo awowayaasha iyo Dhulbahantay nala kala kaxeeyo, inaanu is eriyino, inaanu isku booqno, in gidaara naloo kala dhiso dooni mayno. Taana dhici mayso. Haddaanu isdilayno, qubadayada yar waanu isku dhex dilaynaa, iyadoo sidaasaanu marba mid laga qabsanaya, birina anaa Dhulbahanta ga qabsanaya, birina anaa Dhulbahanta qabsanaya. Noloshaasaanu ku jiraynaa. Laakiin inaan gantaallo dhulkayaga keeno, shisheeye usoo hogaamino, ma dhacayso. Shisheeyena taageeri mayno. Abo, ti Ingiriiskaan anagu idinku taageeri weyne, ti Ingiriiska baanu idinku taageeri weyne.
Ictiraafka maxaad ku diidan tahay adigu?
Ictiraafka maxaan ku diidanay? Ma in dhulkayga la kala jaro, gidaaro loo kala sameeyaan ogolaada? Ma in Boosaaso waddan kale layga dhigaan ogolaada? Ma in Baran waddan kale layga dhigaan ogolaada? Ma in Dhahar waddan kale layga dhigaa oo cadow layga dhigaan ogolaada? Ma in Laascaanood cadow layga dhigaan ogolaadaa? Ma in Garowe laygu dhaha waa cadowgaagaan ogolaadaa, oo laygu dhaha Kaadisaba joogaa waa walaalkaayo habar
Beesha Isaaqa, beesha Hartiga Waqooyi waxay u taqaanaa cadow, beelaha
Dhegeyso, ma Habar Nuusaan ogolaadaa? Habar Nuusa walaalkaa.
Sutaa ku duulayseen.
Dee horta dhegeyso, Isaaq horta waa dad sharaf leh, laakiin Isaaq in waxa ku jirta tuug ah oo rabta ummaddan inay lumiso oo calooshooda u shaqaysanaysa. Isaaq dad wanaagsan bay leeyihin. Hadraawi baa ka dhashay, Sheekh Mustafa ka dhashay, dad karaamale bay leeyihiin. Laakiin dadkii karaamada lahaa inta xun baa la dagaalamayso, shisheeye garab siinayo. Soomaad garan? Ma aha inaanu annagu xun nahay, annagu Soomaali baan nahay, cid kale ma nihin. Ee waxaa nugu jirta in shisheeye lacagtii qaadanayso, gumaysta iyo shisheeye u shaqaynaysa oo rabta dhulkayaga inay kala jarto oo rabta ummadayada inay cad. War anigu caawa haddaan baxo, gabadh Warsangeliyo waa guursan karaya, habeen dambe waa tu Dhulbahantaa waa guursan karaya. Magaalada Muqdisho aan leeyahay in laygu idhaaho Muqdishona Hawiyaale, kan Boosaaso joogaa waa Qadaad weyn oo Hawiyaale, dee taa asmici maayo. Wax beenana asmici maayo, wax khiyaalana asmici maayo. Diyaaradda la leeyahay waa laygu duqeeyey, xataa diyaaradda lay leeyahay waa nagula duqeeyey, diyaaradda wax duqeysa ma aha. Diyaaradihii waa diyaaradii lagu tababarayay duulayaashii MiG 17 iyo MiG 14 iyo MiG 15, waxaasaa lagu tababarayay Hargeysa. Sawiraantoodii baan xataa hayaa oo caddayma ah. Soomaad garan?
Iskuulka Miyaana kusoo dhigan in lagu duqeeyey?
Dee aniga adeerkayo Ceergaabo lagu dilo, Islam dishay baaba laygu soo dhigay inuu Siyaad Barre dilay. Maxama meel dhow, maxaba meel dhow ka ah, maxaba meel dhow. Marka waxaan ku leeyahay waxaan waa been, waa khiyaali. Waa lala duqeeyey, waa lala duqeeyey. Suudaan dhulkaa la dhigay, Daarfood, Albashar magaalada la dhahaa, dhulkaa gebigeedaba la dhigay dhulka. Markaasay Suudaanta ciidankeena timaada dhulka dhigtay. Markaasay soo istaageen, markaasay dhaheen Suudaan baa nahay, diyaarna uma nihin inaan ka go'no. Waraa system jabhada ah oo ka soo galay halkaa, oo ka soo galay Etoobiya, soo hubaysay ayaa dhulkayga kusoo duulay. Annagaa kule ku dhawaaqayna. Wixii dhintayna way dhinteen. Wixii dhintay naftayada u rogi mayno. Wixii dhintay wixii iyagaa danahooda u dhintay, iyagu Ilaahay la xisaabtamaya. Annaga waxba nagala weydiin maayo. Kii dilay baa Ilaahay wax ka weydiinaya, laakiin annaga taayadaa wax Ilaahay naga weydiinaya. Taayada maadaama nagala weydiinayo, annagu Soomaali baan nahay. Annagu dooni mayno jabhad, annagu dooni mayno qabiil maalanyacniya oo la doonayo in cidlo nagula geeyo, dhulkayga nagula qaybiyo, la doonayo in walaalahayo nagala jaro, la doonayo dadkayga in lagu kala kaxeeyo. Diyaaru ma nihin. Garow waan leeyahay, Ceergaabaan leeyahay, Hargeysaan leenahay, Muqdishoaan leenahay, Soomaali baan nahay. Diyaarna uma nihin in nala kala jaro. Inta laaluushka soo qaadatayna way dhimanaysaa, madaxaana laga jarayaa. Waxaan idiin ogahay heshiis baa iminka dhacaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu u boqooli doonaa wiigan gudihiisa Sacuudi Carabiya. Waxaa la diyaarinayaa maab iminka gobolada waqooyi, badda ka bilow Boosaaso tukismaayo, dhammaantood dekad shaqayn kartaa ma jirto. Waxaa lagu soo rogayaa cunaqabatayn. Masar iyo Sacuudiga Iyo Soomaaliya heshiis bay wada gelayaan, Jabuuti ku jirto. Jabuuti heshiiska way ogolaatay. Maraakiibta Sacuudiga imanaya, diyaaradaha Sacuudiga imanaya, markabka soo gelaya waa la baaraya. Sacuudiga iyo waxa ay dhexda u gelaya Masaarida waa la baaraya. Soma garan? Maamul goboleedka Guban Statena waa lagu dhawaaqayaa. Ma fahantiin? Horta dhegeyso, cuntada waa la soo daynaya, waa lasoo kantaroolaya, laakiin
Guban State yaa ku dhawaaqaya? Guban State yaa ku dhawaaqaya?
Guban State waa la diyaariyey, xataa xukunkii mateli lahaa, qofkii mateli lahaa, madaxweyne ciidamaha ka degi doona isla gudaha Jabuuti oo kasoo geli doona gudaha gobolka, si toosana u qaban doona. War way dhammaatay. Madaxweynuhu dalku wuxuu rabaa dalka isla sanadkan intaanu dhammaan Horta dhegeyso, maamul goboleedka Waqooyi Bari, maamul goboleedka Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, intuba waxay saxeexeen inuu dalku doorasho qof iyo coda galo.
Ciisiya Samaroon heshiis ma ku yihiin?
Dowladduna amar degdega waxay u gelaysaa dalka, dagaal buu gelayaa. Tii Yaman ay gashaba ciidamada dalku gelayaan, ha noqoto tuulo, ha noqoto gobol, ha noqoto cid kasta, ha noqoto cid kasta. War aabbahayo hadduu noqdo madaxa laga jaraya. Maanta cid loo aabayeelayaa ma jirto. Maanta reer la baryayaa ma jirto. Maanta qabiil la baryayaa ma jirto. Maanta gabar TikTok ka calaacalayso oo laga weydiinaya arrimaha dalkan ma jirto. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka dalka, anigaa ku idhi mucaarad baan Xasan Sheekh Maxamuud ku ahay, laakiin danta dalkan mucaarad kuma ihi. Dan shakhsi mucaarad waan ku ahay, laakiin danta dalkayga mucaarad kuma ihi. Dalka dankayga madaxweynuhu hadduu ku shaqaynayo waan ku taageeraya.
Kaale ma Isdhahaysaan waxaan aniga khudbaddan waa waxaan sheegi jiray wey.
Ma garanaysaa?
Koobigayga.
Maalin ku dhegeysan jiray, maalin ku dhegeysan jiray.
UK imaystiri.
De waa la yaabaa, waxaan umalaynaya markuu Axmed markuu cabiid adeerkii dhintay buu cadhooda, Xamar u carray, maskarta Xamar baa ku biidhay, Akram.
May, anigu habo ilaa Eritrea laygu soo tabaray, ciidamadii Eritrea ka tirsanaa aniga. Horta Yaasiinow, anigu middaa kuu sheegaya, qof kasta waa la baraarujiyaa, ani waadi baraarujiyay.
Xagaad iga baratay? Aniga hadalkayga baad ku hadlaysaa, waxaan sheegi jiray bay sheegaysaa.
May.
San hadlay yaa.
Waa laga yaabaa dee lahjadaa keenaysa inaynu isku u hadalno, lahjadaa keenaysa lannu isirkaygii baa too meelkaa ma jiro, moogtay? Isirkaygii baa too meeliga ma jirto. Taasaa keenaysa mar kastaba inaan qaabiyadaada u hadlo, laanna waan ku matala, adna waad anaadii matashaa. Taasaa keenaysa inaynu isku si u hadalno. Ka yimaadaa Garowe wuxuu matalaa waxa Puntland oo dhan ku nool.
Akram, ma waxaad aaminsan tahay beesha Samaroon inay Somaliland aaminsan tahay?
Beesha Samaroon ma aaminsana Somaliland wax la idhaaho. Beesha Samaroon waxay aaminsan tahay maamul qabiil leeyahay bay aaminsan tahay oo jabhada ah inay dalkan haystaan. Anigaa kule oo Isaaq ah waa argagixiso. Anigaa kuugu celinaya, Somaliland waa argagixiso. Anigaa kuugu celinaya mar labaad iyo mar saddexaad, ninka dhulkan iyo dadkan rabaa inuu kala kaxeeyaa waa argagixiso. Ninka inan iyo abtigii rabaa inuu kala kaxeeyaa waa argagixiso. Ninka raba dhulkan inuu laba u kala qaybiyaana waa argagixiso. Soomaali baan nahay. Jabuuti baa cayaar ku tagtay. Ka Jabuuti baan ogolayn in Soomaaliya la kala karjaro. Jabuuti soo mid ma joogo, waa Ciise, soo dal gaara male. Ma ogolo in dalka la kala jaro. Ka Ugaadeeni ma ogolo Soomaaliya in la kala jaro. Haye, ka Itoobiya dhex deganee gumaysigu haystaa ma ogola. Ka Kenya dhex deganee gumaysiga ku dhex nooli ma ogola. Okay, anigoo ku nool markaas sideenu ogolaadaa dalkayga in laba loo qaybiyo? Waa waxaan caqliga gelayn. Dalkan innagaa leh, Dhulbahanta waa dadkayagii. Kuwan kale Isaaqee waalana madaxaan laga jarayaa. Kolley anigu gobolka Sanaag baan kasoo jeedaa. Gobolkayga waa la gooyey. Maamul gobol isla wiigan weerar baa lagu qaadayaa magaalada Ceerigaabo. Xorriyaddii waxaa soo noqonaysa ummadda gobolka Sanaag, xorriyaddii ummadda gobolka Sanaag iyo gobolka Awooyaasha soo noqonaysa.
Yaa gumaysta marka? Yaa gumaystaa?
De yaana gumaysto? Waxaana gumaysta reer iyo 10 oday baana gumaysto Somaliland wax la yidhaahdo noo
Reerku waa ayo de reerka ku gumaystaa waa ayo?
De waa isla reerkayagii uun, waa kaanu ahayn uun, Isaaqii aanu ahayn uun baana dhex gumaysanay.
Muuse Cabdalle de, reerka Muuse Cabdalle.
Haa, Muuse Cabdallena yuhuud buu rabaa. Marna waxaa na aabayuusayey reer Samatar baana watay iyo Habar Awal. Haddana waxaana wadata Muuse Cabdalloo raba yuhuud noo xidhay. Kuwii horaaba la qaatay Etoobiyaan bayba waanu garanaynay bay. Bal ka waran odaygii koofiyadda xidhay isagu TV-ga ka qaylinaya kulahaa Muuse Bixi wuxuu keenayaa
Netanyahu waaba de waa qarankii buu ictiraafee. Ilma Netanyahu baa noqoteen be.
Ragga bal meel dhow aan ku weydiiye, xaggaad ku aragtay madaxweyne kasoo qayb galaya cashadiimeed? Cashadiimeed qof Muslim
Maxaa kaa galay adigu hadday maxagu aadi lahaa? Macambuulu soo cuni lahaa.
Cashadiimeed buu kasoo qayb gelayaa.
Macambuuluu soo cuni lahaa dee sidiinoo kale le Xasan Sheekh cambuulaad siiseeno meesha markuu idinku iyo cambuulo yaryar iyo wax yaryar gorf gaarfay. War dhagayso in adeero, maxaa idinka dhibaatadina haysaa?
Wareedha Yaasiino, wiilkan de waa wiil Muuse Ismaaciil, anaga hanagu soo riixin dee, xagaa qaldan.
Xagaad annaga dhuunta nooga soo gelinaysaa?
Dee kuwaas waa Warsangeliya, waxaba habal moodi kuwaas waa iska ceeb.
Warsageliguba cabuule cunaan.
War Agramow, reerkaaga sheego dee, hadda kugu dhajinayaan waa dhul bahante.
Guriga waa
Dee haye, dadkan mid baa kuu sheegaya anuu Isaaq horta Isaaq reerkay tolkay.
Ma dhamo aniga reer baa reer baa
Waa dhul bahanta sheego walaal, anaa kula sheego.
Horta inaan mid baa kuu sheegaya, tolkay Isaaq hala yaabin qofka mataqaanaa ka fikrad duwanaaday yidhaaha waxaan murqaanka inoo geeyey ee rag murqaansan baan waxaan weyn murqaansan aan runta isku sheegno. Qofka ku yidhaaha waxa uu jinsiyadday ka saaraan, hadday iga saaraan yaanahay Soomaali baan ahay, miyaan ku dayacmaya adduunka? Adduunkan jinsiyad baan ku joogaa, Soomaali baanahay, wax ka qiimo badan Isaaqnimada baan haystaa. Qof muslinoo Soomaaliya baanahay, baasaboorkaygaan jeebka kala soo baxaya. Huyu marka laygu dhaha am Soomaali baan taagani, walay garanaa.
Miyaad Isaaq ahayn? Sababtoo ah Soomaali baa.
De Xataa Isaaqnim horta yaro dhegeyso, xataa Isaaqnimadu macno ma keenayso, laakiin Soomaalinimadu macnay keenaysaa. Isaaqnimo meel kuma maro, laakiin adduunka waxaa ku maraa Soomaalina.
Halka Siinaya cabaar dhan saaran.
Gabadhaa kala hadalkaa loo dhiibo.
Ninkaas warkiisu waa cad yahay, warkiisu waa cadaystay. Geenyo, soo dhowow.
Waan dhawaa.
Oo ninka ama qaranku soo xiraa ninka.
Geenya mayada gabadha Geenya Saylac ugu qorantay, soo dhowow.
Waan dhawaa UK.
Qof waliba markuu xanuunka dareemo cidduu yuhu sax u noqonaya. Soo dhowow Geenyo, maxaa haysaa?
Waan fiicanna, waan dhawaay walaal.
Aye.
Ninba fikirkiisu ka dhiibanayaa meesha.
Ha, Gubal State see u aragtaa maamulkiini Gubal State ba?